Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u furay tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland, kuwaasoo ay ka qaybgeli doonaan 14 gobol, waxaana tartankaasi lagu furay gobollada Hawd iyo Buuhoodle. Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sababta loo qabto tartanka kubadda cagta ay tahay sida ay isku dhex geli lahaayeen dhalinyarada Somaliland.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaa farxad inoo ah maanta inaanu isugu nimaadno xafladda furitaanka ciyaaraha gobollada. Waa Ilaahay mahadii, Somaliland oo nabada iskeedu wax u qabsatay, heerkaa gaadhay, dhallinyaradeedii oo dhan iyo gobolladii inay ku ciyaaraan si ammaan iyo nabadgelyo xornimo ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay inay ciyaarahan qabsoomaan, wasaaradaha, guddiyada gobollada, dadweynaha, macallimiintii tababaraysa ciyaartooyga, dhammaan waa u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb gashay. Caasimadda Hargeysa dadka degan, dadweynaheeda iyo maayarkeeda iyo barasaabkeeda waa u mahadnaqaynaa martigelinta. Weliba waxaa laga doonayaa inay martigelin aada iyo aada u wanaagsan inta ciyaaruhu joogaan ay dhallinyarada martidaba ammaankooda iyo daryeelkoodaba aada iyo aada uga dadaalaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dalalkaynu jaarka nahay ee inagu soo sharfay ee ka soo qayb galay xafladdan, wasiirka ciyaaraha Jabuuti uu hogaaminayo iyo gabadha Olombiya uga madaxda ah dalkaas, wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna inagu sharfay inay ka soo qayb galaan halkan. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanay muujinaysaa jaar wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga inaga dhexeeya. Waxaan doonayaa inaan si rasmiga u sheego, waxaynu si rasmiga u furaynaa ciyaarihii gobollada.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaana uu yidhi:
Iyo ugu mahadnaqa ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey inay qabsoomaan ciyaarahanu, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigiisii oo saacad walba taagan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wufuudda inala joogta oo walaalaheena oo inagala soo qayb gashay, u yimi oo keliya inay ciyaarahan ay inala xoojiyaan.
Gunaanadkiina waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaa aada iyo aad iyo aada u mudan inaan halkan uga mahadnaqno wasiirka cayaaraha iyo wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen ee loo soo abaabulay cayaaraha gobollada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee gobolka Hargeysa ee martida loo yahay garoonka siday u diyaariyeen oo uga shaqeeyeen. Waxaa aada iyo aada mahadnaq mudan taliyaha ciidanka biliiska iyo ciidanka biliiska iyo ciidamada kale ee qaranka sida adaga ay u ilaalinayaan nabadgelyada. Madaxweynaha cayaaraha furaya isagaa la dardaarmaya cayaartooyda. Waxaa la halkan dadku u xiiseynayaa inay cayaar wanaagsan bandhigaan, inaan la isku xanaaqin, in si wanaagsan loo ciyaaro oo ay taariikh noqoto cayaaraha gobollada halkan maanta lagu qabanqaabinayo.
Ciyaartan lagu furay tartanka gobollada Somaliland oo ay fooda isku dareen xulalka gobollada Hawd iyo Buuhoodle ayaa waxa ay ku soo dhammaatay barbardhac 1-1. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.